Dadka quality oo TikTok jooga oo Habargidir waa dadka Daaroodka ay waalidku u yihiin. Mar horaan dhihi lahaa unukaa Xamar iskale ree adooge eebow, unukaa Xamar le ree adoo. Maanta dhubax maa meel la imaan karaa? Xamar ummadoo dhan ay ka dhaxaysaa.
Gurceel, I love you so much. You're so funny.
Ya hadda abaa ka war, ma waxaasaa meel la imaan karaa? Unukaa Xamar iskale Daarood.
Quality Hambalnimada abtiyaal ada awoyaala ka keenta miyaa?
Waalidkaa ka keena, adigana waxaa ka keentay ree qalafaa ka keentay, anigana Mareexaana ka keenay. Fiiri, maanta oo dhan
Xanaaqaya reerka intaas hadday maqlaan.
Who cares wixii xanaaqaya ilmiyaha? Anu Minnesota degane, baasabor Hawiyaan wataa mise baasabor Habargidiraan wataa? United States baasaboorkiisaan wataa. Aniga lacag waa la iga badnaa karaa, laakiin anigu baasabooraan leeyahay. Diyaaradda baasaboorka ku raacaa leeyahay Gurceel oo layfinaya, "Welcome back, sweet home" layleeyahay. Abaya baasaboor Maraykana waay. Mid Habargidirna ma wato, mid Abgaal ma wato, mid Mursal ma wato, mid Daarood ma wato, laakiin factigaan ka hadla aniga.
Aad iyo aad,
Waxaa lagaa rabaa markaa meeshaan joogtid dhexdhexaad inaad noqotid. Garyaqaan aniga waxaa isiri si walaalaha reer Xaaji Salaama ay qalad ku arki lahaayeen, habashay sheegin, iska aamus. Hadda gabadhaana marka iyadana waatan, tanna jeela loo wadaa, tanna jeela u socotaa lagu leeyahay. Maxaa samaynaa marka? Ma daawanaa Daahir iyo ayadii labadooda mid la xiraa? Ilaah baa ka warqaba. Asaga maa jeel galaya, ma ayadaa gelaysa? Waa kuwaan laba kala xabsiga isku sii wada.
Maya, waa la dhamayn karaa arrintaanayti. Daahir makuu qabsoomaya adiga? Ma la hadasha?
War hadda Daahir markuu u yimaada inaan waxaan ka arhayow ku leeyahay, laakiin ninkaan mataqaan miya? Xilli dagaal u dhashay, xilli dagaal ayuu dhashay ninkaan. Dagaal waxaan ahayn maba habi ku ahaba, holac oo dabada ku wataaba baalkaa maaragtay.
Labadooda Ma isku wadanay joogaan?
Labadooda waa Hollandiis, labadooda sharci Hollandiis leeyahay labadaba.
Waa cabsi wallaahi.
Allah, waa yaaba walaale, waa yaaba. Aniga meesha ku yaaba walaale.
Haddana dhibaatada jirta waxa waa laba qof oo istaqaanay oo intaas isla socotay waay, ma ogtahay? Labada qof markay intaas yihiin dagaalkooda halis waay.
Adi hadda may maqlaysaa? Soo gabar Habargidira ma teed? Nobody oo Habargidira saaxiib hala noqon, yaysu ku duubin, teleefanadooda ka carar. Wax la aamini kara ma ahan, kurtood way ku duubayaan. Markaa laash anoo taleefanka dambe ku hadlaa, qof Habargidira soo wax saas idhaa, "Hello," sidiina geed hoostii jooga, "Hello, hello, who's this?" Alle maanta oo dhan lex jecla aan dhegta usoo dhaweeya male, kurtood waa ku duubayaan, aabay soo degsadeen, "Hello," alle qofku cuslee Gurceelku ma reer baadiya hore u ka cararaya, dib damba soos igu soo laaban. Wallahi saasaa sameeya. Ilaa hooyada aabay ka Caafimaadkayga aqaan abaa.
Caafimaadkaagaa taqaanaa.
Meesha meel la is aaminaya male, waa dad wada kurtood kaamira dabada ku wata, dad is wada duubaya.
Qofaada is aqoonin Gurceelow, qofaada aqoon isku lahayn haddaa isdagaashiin dagaalkiina ma fogaanayo, ma ogtahay? Qofku laakiin markuu ku yaqaano sal iyo baar oo ma aragta cadeymo ka ahay, waa mushkilad waaye. Iyo aniga ma aaminsan in la xiraayo labadoodaba.
Bal Ilaah baan kugu
Yurub sharcigeeda saa uma fududa oo dee maxay iska hayn karaan hadday u bataan? Waxay iska hayn karaan uu iga soo hadlay uga soo hadlay.
Gabadha abaya gabadha abaya Gabadha waxay diyaarsatay, maadaama Yurub iyo Maraykan dumarka ay number one yihiin oo la dhegeysto oo hooyooyinka gabdhaha xaquuq ay ku leeyihiin, looyareen adaga iyadana qabsatay. Asagana looyareen waaweyn oo special ah uu leeyahay ninkan. Dhinac kasta looyarkayga waa ka kan uu leeyahay. Maxaa ka hadlaya? Looyarkayga waa mid ka kan uu leeyahay mid walba.
Adiga intaa og tahay, ma waxaan jabaadaha jirtaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad oo adduunka isla koreynaan ku hadalkiigaas maanta caruur miya? Aniga nin weyn anaa. Wallaahi oo bilaah, labadooda waa isdacweeyeen, maxkamad ayna u ballansan yihiin labadooda. Qof walbana faylkiisa waa wataa, lacagihii adduunkaana ku baxaya labada dhinacba.
Oo wax guriga inay noqotaan ka baqay qofkii Daahir Calasow soo gebagabeyn lahaa falaqfalaqdiisa badatay. Ubax inay noqotaan ka baqay qofkii Daahir Calasow soo gebagabeyn lahaa, falaqfalaqdiisaa badatay.
Ninkan lacagtu haysta maarta adiga.
Lacag wax ma taraysa sharci hadduu yimaado meesha.
Looyareenta iyadana lacag waa haysataa gabadha, muddo badan ay meesha wada joogeen, laakiin odagaan lagama guuleysan karo. Odagaan waa dhib badan yahay, ma seexdo. Wallaahi.
Odaygan Gabar in adeertiisa oo saaxiib la ahayd oo qol la joogtay, maxaa daba maxaa isaga geliyey dagaalkeeda? Inuu ka aamusa eedata hadday iyadoo la dagaashay.
Wallaahi walaalay macani, ani waxaan sheekadan waa sheekaa ku wareeray. Habargidir haddaan TikTok.
Dee odayaal ha loo diro ayada iyo isagaba, dad baa la weynaya, dad badanoo Habar Gidir oo arrintaa geli kartaa la heli karaaye.
War wax galaa mala Habargid meesha jooga munafaq. Garyaqaan may ka hadlaan horta? Adiga ma wallaahi ma duran tahay garyaqaan? Qof Habargidira Gurceelkan xunka oo waalan oo iska qeylqeylyaaba ka hadlaba, yaaba soo fariistaba. Qof walba wuxuu ku leeyahay teydaa i haysatay, ha iga galay, waxa uu sameeyey maanka warqabaa. Qof walba warqadiisa uu baqaya, cuntaa xaashida uu wata. Soo ma waagi Maraykan la imaanayo, certificate-ka dhalashada triskoodkay ku dhegsan jireen dadka, soo mogid falaatatiig markay yimaadaan iyo markay maaragtay iyo naagaha maaragtay baasha maaragtay naagaha markay uur yeeshaan lagu baaraan, naagaha xataa armaajada cunta ay korka saartaan, xasuusa u haysanaa.
I know.
Markaa fiirisid wadanka waa layska wada joogaa, laakiin qaabka loo socdo Habargidir TikTok aan iskaga baxno. Afarta reer oo Habargidir oo TikToka joogta inaan iskaga baxna noo fiican. Ilaahay
War arrintan dad kaloo TikToka aan joogin, dee dadka TikToka joogniho daraamadii ay la qabsadeen, ma ogta, ay become normal in ma aragtay. Haddana cadow way isku wada noqdeenoo dee dadki waxay moodaa dagaal caadiyahoo oo in person inay galeen camalaaba umalaysaaba se isku dagaalayan markaa aragtid. Hadda wiilkaas la xiray, 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ku farxday. Like, muxuu samayn jiro? TikTok uu live soo geli jiray, wuu hadli jiray keliya, moogta cid intuu u taga ma dilin. Taleefankaas ka hadli jiray.
Qoloxdiisana waa qaadan jiray.
Ah, taleefonkaas qof ka hadlaayaba qof ma aragta ciil u qabo, wuxuu ku farxaa inuu xabsi gala iyo inuu xataa dhinto. Qaar baaba ku farxaa inaa haddaa dhibatay xataa ama xanuunsatid ama
Odagaan dudublaha la leeyahay, odayaashan dudublaha la leeyahay oo adeeryaasheena Abgaal kama xigne dhalayo markii la yidhaahdeen, maxay noo qabtaan oo qaaraanka isku darsana Habargeedaana ma hadlaan miya? Nama kala dhex galaan miya? Duduble muxuu qabtaa horta sideed?
Where is the, I haven't even seen qof dudublaha TikTok jooga.
Aw Maxamed Daawud adeer?
Maxamed Daawud asagaaba Daahir Calasow ku kacsan, ma ogtahay?
Haye.
Hata Daahir xaafad kastuu galade, albaab kastuu gargaraaca, Habargidirta dhan waa ku kacsan yihiin hadda.
Midda kale Midda kale, idinka gafarna Sacad, ninkan Daahira ma hal mar ma retire ka dhigtiin oo tiraa fariisto, ma la hadashiin? Bal ilaa 2 sano ma tirahdeen TikTok iyo social media ka naso, saa anaga chance u helno? Madaxuu nooga wada taagay, anaga dhan ma neefsan karno, naag iyo ninba wax uu jijibshow ka dhiga dadka dhammaan.
Niya horta ninkan waa la qaban waaye kow dheh. Daahir Calasow cid wax ka qabata waa la waayay, laakiin hadda gofarna Sacdaa soo afjaraa. Hadda tolko dhan waa ku kacsan yihiin, ma garat?
Haye.
Marka mar dhow retire buu noqonayaa, wax yar u kaadiyey, idinku dulqaata wax yar.
Haye.
Retire baan ka dhigaynaa asaga dhan.
Aniga waxaan rabaa meel dheer Aniga waxaan rabaa meel dheer tii la gaaro in la yidhaahdo gabadhan iyo wiilkan arrintooda la galo si tolnimo ah.
He's doing too much.
Walaalaa la wada yahay, walaala caytamaa la caano wada dhame. Arrintan waa in la wada galaa Habar Gidir oo dhan. Runta markii lain sheego, Habar Gidir oo dhan inaan arrintan galno, gabadhan iyo wiilkan arrintooda meel la kala saaro. Dad ehelaa la yahay, la wada dhashay, ilma adeeraa la yahay, meel la kala jira male. Aniga waxaan dhihi lahaa Daahir iyo gabadhan arrintooda hala galo. Gaala inaan isku dacweyno, in loo yareen iyo balaayo la qabsado, in la iska daba wareego faa'iido male. Walaalay, adigana gabar ugaasadaata wax baratay, gabar kaa aqoon badan oo Habar Gidir wallahi social media joogin.
Waa Waa joogaan.
Waa isdabaalaysa. No, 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 no. Waa isdabaalaysa. Aqoontaada badana waxaa lagu geliyaa meel kale waxaada shaqo ku lahayn. Ree Aadan Yare, xerti ree Aadan Yaraa kamid aheed. Aabbaha nin shiiqo weynaa ku dhalay. Intay ku maarey waayeen, intay ku maarey waayeen oo waxay kugu sheegaan waayeen, waxaa lihi naagtaana meel kale u socotaa. Macnaha aqoontaada iyo fikradaada la dideen.
Suuqay ii galeen, suuqa Ma garat.
Suuqay kuu galeen. Adigiina waa soo kogaye, maxaa layga rabaa? Bal qof xunoo xaashi la siiyo qurbaha yimidoo waxba aan haysanoo adoo wax bartoo dhaktarada muxuu kaa qaadaa oo jaahila oo bas iyo taraag saaran?
Niyo daraamadii baan la qabsada kowdha TikTok markaa imaanay, aniga laftarkii qof caadi ahaa, buuq iyo daraamadii baan la qabsada meeshaan saa u joogay. So niyo na dadkaasayti waxa ugu dhow Daahir Calasow hadda waa Nataasha, ma garata? Qofa aqaano oo Daahir Calasow fareen la ah. Ma maqlaysaa?
Hadda tuura iisoo qoraya, see u tuuraa gabadha? Waa gabar saacadee, saa u tuuraa? Soo in adeertay maaha ala aabihin ku yaal.
Laangaabyadii dhan ba hoos soo fadhiisanaya, iska tuura kuleeyihin.
See u tuuraa qolka? Ma idinku inii shaqeeyaa?
Waa dhex seexanaya, qolkaan dhex seexanayaa, ma garata?
Ah, keligeed markay tahay qolka way ku baashaali kartaa. Kuwa qaaqaaqla markay yimaadaan anaa ayadaa markaas hoos ayaa iskaga degaysa, laakiin keligeed markay tahay qolka waa inay ku dareemtaa gurigeeda inay joogto. Marka in adeeray meeshaan horta ceebaa socota.
Maya, arrintan waan gelaynaa kowdhe. Waxaan wax weyn anigu ma arki runtii, to be honest. I don't know, waaba yaabana hadda markaa igu tiri maxkamadii iyo waxaan siiyey.
Wallahi maxkamadda la isku ballamiya.
Sheekada iyadoo maaragtay iska
Hadda gabadha waa ii timid, hadda gabadha waa ii timid, waxay tiri sheekada Soomaali waa ka gudubtay, meelo dheer dheer aan isla gaarnay, hadda waa koray usii socotaa, ay tiri gaalay u gudubtay. Walaalow dhexdhexaad ka noqon, labadeenna hanoo kala hiilin. Saa hadda iga degtay gabadha qolka.
Waa maqlaay markay kula hadlaysay dhexdhexaad.
Dhinaca u badan, dhinaca u badantay, dhinaca u badantay Daahir u badantay.
Runteedee Daahir baa u badan tahay, Gurceelow.
Hadda Daahir maxkamadda aniga tagaa, qolku waa tagaa, waa nin iga weyn, wax gooniyo aniga Daahir aan ugu eexanaya ma jirto.
Maya, iyada ogama hiilinaysa, waa ognahay inaad oga hiilinayn, laakiin sida kale dee Daahir waa isku shubatiin oo dadka meelaha joogo dhan waa uga dhowdaha adiga, ma garan?
Walaalkay waa nin iga weyn, waa suxufiya.
Dee qabadee marka ubax waa la qabanayaa.
Ah, marka inaa horta arrintan adinku dumarkiina wax ma qabatiin miya? Dumarkan Habar Gidir inaa intaa wada fariisatiin oo aad isku timaadiin oo
Ubax annagaa la soo hadlaynee, ninkaas ma soo edbi kartaa adiga?
Aniga anaa la hadlaya Daahir, waxaan leeyahay walaalow, in adeerkayow, nin iga weynaa tahay, Walaalow macaanow, arrintaa jooji. Gabadhiina adinkana la hadashiina fiican, anigana asaga anaa la hadlaya.
Annagaa la soo hadlayna gabadha.
Adinkana Adinkana gabdhihiina taa isku tagtiin, Ubax Guray iyo Daahir Calasow arrintooda waa inaan dhammaynaa.
Waa u Haye, gabdho kalaan raadinaya. Ubax annagaa la soo hadlaynaa, laakiin aniga I believe Ubax in ma aragtay ninkan Daahir de waa sharci celiyaa ma jire. Gabadhaas inta hadda afka la qabto ayadoo sharci rabta inay la aado, hadduu hadhow soo dabagala dhibaato waay moogta.
Soo usoo galaa, soo usoo dabagalaa. War Daahir Calasow iyo gabadha si toolnimaa u wada galayna, annagoona qofna u eexan, qofna annagoona u eexan, si toolnimaa aan u wada galno. Gabadha iyo wiilka waa nala dhasheen, nagama weyna. Magaceenna iyo maqaamkeenna iyo sharafteenna ay xambaarsan yihiin. Magaca Habargidir ma aha TikTok in la yidhaha dad Habargidira isdacweynaya maalin walba oo ummadoo dhanna daawato. Sharaf Habargidirna ma aha. Afar qof oo isla dhashaana, afar wiil oo isla dhalata, farcankooda annagana ehel walaalnimaha oo saan isku neceb. Maxaan Daaroodka iskaga gadnaa? Hawiye qooroweyne, Habargidir, habarta cabsi cabsi, birahan jebinaa, aan diyaaradaha halkaas gelinay, 38 doolaan la dagaalnay. Waxaas Daaroodka aan iskaga dhisayna, anagaaba isnecebe. Yaa been loo sheegaa? Annagiibaaba isnecebe.
Haddana Waxaa kaaga daran ee Gurceelow, reerku hadday isdagaalaan meel xun bay iskaga soo haraan moogta.
Bismillah, geedka salkaa laga gooyaa maqli jira.
Haa, dadka kale intay isdagdagaalaan ay kala haraan moogta, ayagu meel xun qofku inuu qofka god kusoo ogaado ma ka haro. I don't know say iskugu xoog badan yihiin, aan la yaaba aniga, aad bay iskugu xoog badan yihiin.
Waxaan adeer Caydida hortaagnaa, Allah u naxariisteen. Waxaan ayagoo dhan kurtumay ahaya, ninkaasaa hortaagnaa. Maalintuu naga dhintay aan isku soo urnaba, annagoo dhan oo nijaasaaba noqonaba. Maalintuu adeer Caydid dhintaaba isku soo urna.
Wax kale oo hadda Habar Gidiro arrintan ka hadlaya ma jiraan adiga ah?
Yaaba maba jiraba wax Habar Gidir oo ka hadlaya male. Mid walba qolay saaranta libaaxay naaya naaya xalaa lagu wasaay naaya. Habar kasta libaax af baqaara, libaax iyo diyaaradii mootay raadinayaan. Wax kale oy leeyihin hala isdhaafo maba jirtaba, waa mooto iyo diyaarad. Af baqaara ti soo wada furtaan ay naag kale naag kale siilkeed ka sheekeynaya. Siilka ku yaal naagta kale siilkeeda maxay isdhaabaan? Hadday gaaban tahay, hadday madooda, masiila nashqad gooniya kale leh.
Oh my God, Gurceel saa u barataan la yaaba dadka wallah.
Waxa hadda nashqad ma kala leh. Maanta aniga nin guskiis baan ka sheekeyn karaa, ka igu yaala ku yaala, hadduu uu yar yahay, hadduu dheer yahay, say u taalaa. Laakiin inaan ka kaadiyoon leeyahay waa ogaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka wixii markaa fiiriso, waxaa la rabaa moogta new ah oo dadka ka gadmaa inay keento oo cusub.
Wixii Wixii la maqli jiray in lagu celceliyo maahan dheh.
Naag iyo ninba. Wixii leen lagu celinaya, naag inay naag tahay baalka ka jeexan waa la ogyahay, nin inuu yahay nin waxa ku yaal waa la ogyahay, soo maa? Haddii la isku baahdo in dabka la isa saarayo, la isguursanayo, waa la ogyahay. Se haddaa maqasho heblaayo waa la aroosay, heblaayo waa la dhabaa waayo, waxa shaatiya loo geliye maahane. Maxay tahay intii la nikaaxsaa guri la geynaa? Maa lacag seexanaa? Miyaa lacag seexanaa?
Maya.
Waxaa markii la is aroosayo in labadaba qof ay kacsan yihiin oo isdab saarayaan waa la ogyahay, ma fahamtay?
Nimankii naagihiiba intaasay ka sheekeynaya, waa lagu wasay.
Waxaas lay ka sheekeynayaan. Hadda naaga xala soo gashay, ninka halka cunugana uga dhalaan rabay, cunug sankiisa weeg, ninkii keena guri dhexdiisa ku wareegsanaysaa. Jiingad bacweynaa ku jirta.
Wey naagtaas Facebook Inaan ku arkaa umalaynaa.
Ah, waxay leedahay cunug waa inuu uga dhalaa cunug. Haddana mid hadda inta pagekeyga waxaan soo geliyey rajatiinkii, xataa way hilmaantay. Ninkii naa kale ku maqashay, ninka waa la buriyaa, jiingad bacweynaa ku jirtaa, mise guri xuna carshaan oo xaaq lo ninka waa la buriyaa, minow naaga badan yahay. Rajatiinka ma wata naasi dhama huluq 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 ay leeyihin, wax ku xiran male, isma oga. Pagekaygaan soo geliyey.
Oh my God.
Ilmi digsiyaashii duubaysaa naagtu markay maseerto, xataa kabihii noo duubtay. TikTok mogta wax walbaa ku arkeen, digsi, kabihii, rajatiin ma wadatan.
Niyo TikTok Waa lagu waashaa wallahi.
Ha, naasii halkaasay galeen, soo odaga ugu boodboodaa, ilmihii u nuugaayeen oo macnaha meeshay ku jirta haddaa arta waa naxaysaa. Marka dumarkiina waa la waalay, annagiina dad dal dhisaaya ma nihin. Wixii oo dhan waa la iska daba wareegsanaya, waalida socoto.
Horta Foolxumadu meel kale ma aadaysa, ma ogtahay? Wadanka suu u foolxun yahay, waxa dadka suu u foolxun yahay buu wadankuna u foolxun yahay. Wadanka Soomaaliya muxuu la foolxun yahay? Because dadkii baa foolxun. Dad foolxun ma qurux badnaadaan.
Maya, Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Dal waa ka tegayo, laakiin dadka ma tegayo. Waa run.
Somali waxa waaye, Somali people are gone, long way gone, ma garat? Mar hore
Adigaasoo Minnesota jooga waxaa laisku dayaa in lagu handado. Adigaas Minnesota jooga oo maanta dhaktarada wax ku baratay oo maanta taxi bayra, waxaa la rabaa habar xunoo geed hoostii ku jirta inay ku tiraahdo, "Aryaatan waa ka shakiyey, fatadeedii aa qaawan." Maxay kaa shakineen? Waxaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxyaalaha qaarkood waa yaabay, walaalay.
Waa dad aad la yaabaysid wallahi, Gurceelow.
Ani I love inaa ku dhageysto because qofka keliya runta ka hadlaa.
Maya walaa, aniga Walaashay tahay, waxaan walaashay tahay. Dadkaan markay fiirisid ha ku dhex milmin, aqoontaada iyo maskaxdaada dhana luus garaynaysaa. Aniga qolkeyga waxaa ii yimaada gabdho oo ugu qoran yahay miss Ha, gabdho waxaa ii yimaada aniga qolkeyga kuwa niikiya maaragtay, sida strip clubka oo kale, miss daba ugu qoran, miss kala kicisa ugu qoran, way ii yimaadaan.
Aa ku dhex milmaybe already.
Waxaa yidhi, "Aboy, ma guursatiin?" Walaalow, nin fiican lama arko. Aaskaasaa u kilkilaynaa habeenkii, diyaaradaha iyo mootooyinka ka qaadanaa. Walahi waa iska qoslay. Maxaa dhihi karaa oo kale? Maxaa idhahdaa? Ilaahay wax fiican, wax kale Ilaahay ayna siiyaan idhahdaa. Mid walba waxay ku leedahay, "Niyahow, nimankan xunka haddaan lacagta aan been looga qaadin, habeenka ugu yaraata," waxay tiri, 500 400 aan ka qaadaya tiri. Saasay dabada uga siina, dhag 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 dhag, biyo yaro biyo yaro shashab ku siinaysaa. Odo walbo taraagooda labadiisa libaax u diraya. Hadday dhihi lahayd Hadday dhihi lahayd lambarka tay usoo dirtana lacagta ay ugu soo tur, mid tuuraaya male.
Waaba naago professional eh. Ma tuuraayaan.
Ma tuuraayaan, haa. Shak shak shak, aaskaa loo shagarayna, waa qaadanayaan. Ana waxaa yidhaha marka nimanka inaan dhacnamaa noo diidanta, wax aan gabdhihii kula hadlaan waay. Waxay tiri, "Niyow, jiingad yaraa ku jiraa, marxad yarta ugu socota, koronta ku socotaa, taleefonka koronta ku socdaa."
Ma hadday guursadaana lama ma dhaqanayaan, ma ogtahay hadda?
Waa lasoo deynaya.
Nololna waa u baahan yihiin, baahina way jirtaa.
Marka Walaalay, baahida waxaa keena waa saas. Hadda hamiid xalay waxaan arkayay nin dharka laga siibay. Shalay waxaa soo gasha gabar nin gaala to ay isqabeen, ma aqaana, uu ka dhintay, oo oynays. Alla quruxdiisii godmow la galay, timihiisii indhihiisii xasuustaa, allalaasoo u dheeraay.
Way ku dhufatay miyaa?
Iyadoo oynaysa soo gasha lifeka, ninkii sawirkiisa gadaal ku wadata, gabadhana waa Soomaali. Meesha waa la tegey.
Miskiin.
Meesha waa la tegey inaad wax haray malahan kura haddeen hal saaca daawanayo, hoosa u fadhiista. Gabadhana waa aqaanaa. Waxa ma beenaa, ma dadkay ka waalaysaa?
I think waxyaalo badan, inta badan TikTok dadka waxay sameeyaan way jilaan, run ma ahan.
Alla wiilkii ama sawir may xataa asagoo dhexda haysto, sawirkii waa isku wada jiraan u saaran yahabeen, dhexdooba haystaabe.
Niyo dadki lacag baa ka carartay, waxa la dhahaa ma garata, iyo gifti meeshan dhaqaalaha laga helaa dadka loogu sheekeeyay moogta. You don't even know qofka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya.
Wiil iyo naag maaragta, gabadho ay leedahay ninka waa cuna, asagana uu leeyahay ma cunin. Oo uurka qaadaman. Wax hadda maogad maalin markii uu oynayo wiilka la qooqaayga iyo gabadha la Huda Amuun soo lacaga badan ma helin. Dadkii sidii ay bilaabeen, aniga ninka wuu i cunay, adiga wuu i cunay, ma dhibaannimo ugu nacay maana, wuu i cunay, aniga ma cunin uu leeyahay asagana.
Waa i cunay, macnaha waa ila seexda maa laga wadaa mase waa sidii bahal cano u cunaa?
Maya, bahalki maa, waa ila seexda waaye.
Waa ila seexda.
Macnaha Waa ila cunitaanka kii bahalka juudaanka maaha, tii gogasha waaye. Markaas waxay leedahay tii bahalka maahan, bahalka maahan, waa tii aba kiyacda waaye. Markaas isaga wuxuu leeyahay, aniga ma arkin, marada kama furin, ma arkin. Heer TikToka saasaa la keenay hadda. Wax kaloo noo dhiman, wax kaloo noo dhiman malaha kuri ilaahay wejiga maalin.
Waxaa is dhahay dad is cunaya caadi, hilib camal isku cunaya baa imaadeen.
Ma hilib maahan, waa isgoosteen, waa isgoosanayeen.
Hadda way raaxaysteen, waxay noola goynayaan marka hadday is cuneen.
Hadda naagta waxay leedahay markuu uur ii yeelay uu iga tegay, ma dhibaannimo ugu nacay. Isagana waa nin Daarooda.
Oh,
Ma taaban, ma taaban uu leeyahay, gartiyaa loo qaadaya. Qolka 5000 aa daawanaysa iyo 6000. Marka abaaya meesha waa isku dhammaatay.
Nicimo Kaba Yare ma la siiyey? Kaba Yare dhaqaalo badan ma la siiyey? May qadaysay?
Farxiyo Kaba Yare horta Nimca Jokeraa qadaysay.
Farxii may qadaynin.
Nimca Joker waxay Farxiyo waxaa loo diray, waxaa isle maba dhammeen 400 ma dhammeen, laakiin Nimca Joker si fiicana loo garab istaagay, malyankii gasho TikToka baalka la yidhaahdo xoogaageeday qaadatay. War wax isdagaalsamana waxaa laga yaabaa waxaan inaan dadka inay macnaha igu soo
May may ayaga dagaalkooda dhabdhabay ka ahayd wallaahi. Farxii Kaba Yare say u qaylinaysaa arkaya.
Haa, Farxiyo Kabeer, laakiin labadooda maaga markii la yidhahdo yaa maaga khatar ku ah?
Acuudu billah, maxaa isku keenay Nicimo Joker? Farxiyo iska qaylinayse sharmuuta naxalaadiya iska lahayd.
Ilko. Waryaa ilko. Ilko markay tirahdaa qoslaa, ilko ilko sun waay naagtaas. sun waay.
Farxiyo Kaba Nicimo Joker waa naga qoslisay, lacagna waa heshay. So actually wallahi I feel bad, aniga si xun baa u dareemay Kaba Yare oo aad baan uga qiirooda marka arkay.
Walaalay, horta walaalay, waxaa jirta Soomaalida qofka hadduu Ilaahay ilmo sii waayo, waxaa u malaysaa ilmaha inaan gacanta ku haysano. Ilmahay iska ataagarayaan Soomaalida waa fish.
Labadoodaba hal hal cunugay dhaleen. I don't know why ilmaha ay u lahaysa, ma dhalashaa tahay?
Maya, laakiin maya, laakiin maya, laba laba maahan. Farxiyo Kabar gabadheeda askartay ku jirtaa Maraykanka.
Okay, Farxi Kabar hal cunugay dhasha maho?
No, wiil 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 wiil, no, wiil iyo gabar. Nimca Jokerna gabar ay dhashay.
Haa, ma dhasho? Maxay u leedahay marka?
War dhalmada Ilaah ahaaye, laakiin